In ka badan 150,000 oo qof ayaa maanta isugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee dalka Jabuuti, dadkaasoo codsanaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu dib isu soo sharaxo, islamarkaasna shacabweynaha reer Jabuuti gudo iyo dibadba ka codsaday inay madaxweynaha codkooda siiyaan. Dhanka kale, jaaliyadda reer Jabuuti ee dalkan Ingiriiska ayaa iyana dhankooda ka soo dhoweeyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu dib isu soo sharaxo, islamarkaasna sheegay inay madaxweynaha taageersan yihiin. Waxyaabaha uu qabtay madaxweynaha ayay jaaliyaddu sheegeen inay tahay wax caday dadku u wada jeedaan isbedelada ka dhacay dalka Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mida jaaliyadda reer Jabuuti oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Duraan Cabdilaahi. Waxaan joognaa magaalada London. Waxaan maanta aan rabnaa inaan annaguna taageeradeena muujino dadkii aada u badnaa ee maanta isku soo baxay Jabuuti ee rabay madaxweynahoogu inuu mar afraad ugu soo noqdo. Waxaanu leenahay annaguna waani garab taagannahay, nila mabda baan nahay. Waxaan markaa rabnaa inaan taageeradeeda nii muujino anagoo joognaa waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Gule Jaamac Dhabar. Waxaan taageero u diranaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, oon leenahay waan taageersannahay shicibka reer Jabuuti iyo sida quruxda badan ay ku soo baxeen maanta, ay mar kale kugu weydiisteen inaad ku soo noqotid xilka aad haysid sanadka dambe hadduu Ilaahay yaraa. Annaguna sidoo kale waxaan jecelnahay, mudane madaxweyne, haddaan dadkii qurbajoogii UK aan nahay, inaad mar kale nugu soo noqotid xilka aad haysid. Waajibku waa adiga un, adiga un baan ku soo eeganaa, adiga un baan ku ogolnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xarbi Xaashi. Xaggan maanta waxaan iskugu imanay sidaan taageerada ugu muujino aan shicibka reer Jabuuti ee boqolaalka kun soo baxay maanta, inta anaguna soo garab joogsano, aan idhaahno: mudane madaxweyne, noo soo laabo, dhulkaa kuu baahan, shicibkaa kuu baahan. Marka waxaan leenahay taageerada shicibkeena intuu madaxweynaha intuu noo soo laabto, insha Allahu tacaala. Wakaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan ku faraxnay. Waxaan ku faraxnay boqolaalka kun ee qof ee soo baxay ee taageeraya madaxweynaha, iyagoo leh in mar kale ha ku soo noqdo madaxweynuhu, mar kale xilkiisa ha ku soo noqdo. Annaguna waxaan leenahay taas iyo oo tuka weyn baan leenahay. Maanta waa maalin wanaagsan oon ku faraxnay wakaas.